Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si uu noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtana, soo dhawo ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaala idin jecel. Maasha Allah, maxay idin wadaa walaashiin maanta? Ya maanta walaashiin waxay idin wadaa alaab aad iyo aad u qurux badan, ama idinka idin cajabi doonto ama idin anfici doonto, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu horeynta, asxaabta qaaliga ah, waxaan idin wadaa alaabtaas. Ya maxaa meesha ku jira isdhihi kartiin, asxaabta qaaliga ah? Wax badan oo idin anfacaya idin wadnaa, maasha Allah. Asxaabay, alaabtan sidaan u xirxir maxaa waa isleedihiin? Dhib mala, anaa idin tusaayo oo idinkaga dhacayo. Asxaabay, alaabtan waa alaab aad iyo aad u jilicsan, si walba u isticmaali kartaa oo waxay waa duuduubi kartaa, waxaa ku dhaha bacdiisa ku ceshan kartaa, si kasta u isticmaali kartaa. Kan beeshigaa lagu xirtaa, ma fahamta, asxaabta qaaliga ah? Cunuga sidoo beeshinka qabowgiisa u dareemin, waxaa qabanaysaa kana qabanaysaa beeshinka, geesaa ugu xiraysaa, afartan dhinaca ugu qabanaysaa. Waa ujeediin, afar gees uu leeyahay, kanoo laba gees ah iyo kanoo oo laba gees ah. Marka afartan gees markaa ugu xirtid, waxaa sameynaysaa cunuga markaas intaas dhex seexinaysaa. Waana maro, wax ma ahan wax oo yani cunuga wax kaa oo qabow oo ka dareemayo ma ahan. Cunuga waa ogtihiin, beeshinka marka la dhexgeliyo wuxuu dareemi karaa qabow, laakiin kana qabow ma dareemayo. Waa maro, wuxuu ka celinaya, ka caawinaya beeshinkaas qabowgiisa inuu ka naxo biyaha, waxaas dhan wuu ka caawinaya. Asxaabe, dhab iyo dhabaa ku siinaysaa cunugan markaa dhacayo. Xataa haddaa intaa saarto aa wax qabsan kartaa, biya iyo saabuun wax soo dhadhabisan kartaa. Wax dhiba ma lahan oo wax oo cusriya ma lahan. Marka maasha Allah, aaday u anficaysaa ilmaha yaryarka ah oo khaasatan umusha ama ilmaha yaryarka oo maxay ahaydo biyaha markii oo lagu dhex rido ama beesha lagu dhex rido ka dhahaan oo kaleente, aaday u anficaysaa. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waa idin keenay, waana idinkaga soo fikirnay asagoo caaga haynay, laakiin hadda waxaa idin keenay isagoo alaabtan jilicsan ah oo mare ah. Maasha Allah, caaga ka qabanaysaa, mana ka dhaceyso. Kalaradiisana waa kalaro qurux badan, maasha Allah. Haddaad wiil haysato iyo haddaad gabar haysato, kulli waad ka faa'iideysan kartaa, maasha Allah, adigay kuu xiran tahay. Kalarkan waa kalar buluug ah. Marka maasha Allah, waa buluug iyo pink iyo green, kalarkan green, maxaa la dhahay, greenka ah. Marka maasha Allah, waa ujeediyay cunuga gabadiisa meeshaanay qabanaysaa. Marka maasha Allah, maxaa ku dhahayo, afartas dhinac may meeshaana madaxa qabanayso, intan waxay qabanaysaa, labadan meeshaan u qabanaysaa, cunuga dhabarkiisa meeshaan u qabanaa. Marka mana ka dareemaya, waa dhar jilicsan oo caadi ah, dharkiisa uu xiran yahay oo kaleento waay, dharkiisa muu ka naxaawamay, waa saas oo kaleente. Marka maasha Allah, ka faa'iideysta ayaynu leenahay. Maxaa kaleeto maanta idin keeno cusub? Waxaa idin keenay dharkan yaryarka ah, waa fanaanad iyo maxaa ku dhahay surwaalkeeda iyo adduunyada kor laisku gashanaaye oo qurux badan, maasha Allah. Kalarkan waa kalar gaduud ah. Marka maasha Allah, laba kalaro caadi ahayn uu leeyahay oo qurux badan oona kala dhicin. Marka maasha Allah, tabaarakallah, aaday u qurux badan yihiin. Marka maasha Allah, kan waxaa loo sameeyaa, kan waxaa taas horta waxaa u sameyn kartaa, saana ugu sii kartaa. Kadib waxaa kusoo bixi doonta fanaanadaas quruxda badan leh, maasha Allah. Fanaanadan keligood gabar ay soo sawirtay oo ay dhahdeen ma haysaa. Marka maasha Allah, waxaa la keenay iyadoo alaab kala wadato, maca sarwaal, maca kii kor layskugu xiraayay aheena. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, ha idin la arko kalarkooda kaleetana waa idin tusaayaa si aad si fiican ugu fahamtiin ama ugu faa'iidaysteen. Haddii kuu joogo baby yariis ah, ugu faa'iideyso ayaan ku leenahay kalarada quruxda badan leh oo maasha Allahda ah, inaba caadi ma ahan. Asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Markasta waxaad ka faa'iidaystiin videogeena iyo waxaa idin soo gelino quruxda badan leh. Marka maasha Allah, fanaanada markaa u geliya haangahan sida u qurux badnaan doonto ayuu u qurux badnaan doonaa cunugaaga. Marka maasha Allah, waa color cream iyo navy blue ah oo qurux badan, ayaan kaga sii hordhicin. Marka maasha Allah, asxaabay, ka faa'iideysi wacanaa idin leenahay. Markasta waxaa idin keena alaab cusub, haddana way isdaba socota alaabta sariirooyin mustaqbal ah, mar dhow insha Allah diyaar waaye. Waa ujeedin asxaabe, kalarkan ka waran, asagana saa-id uu qurux badan yahay, waa navy blue iyo cream isku darsan waaye, wuu qurux badan yahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ka faa'iideysi wacanaa idin leenahay dharkan quruxda badan, asxaabay, oo loogu talagalay ilmaha yaryarka ah, maasha Allah. Waxaa kaleento idin heynaa ayagana boorsooyinka ilmaha marna lagu qaadi lahaa, marna lagu jiifin lahaa, ayagana waan idin keenay. Waa keena, laakiin way dhammaan intaa idin duubin, haddana waa idin keenay, waa ujeediin.
Maasha Allah waaye, maasha Allah. Asxaabi, waxaa idin hayaa baagan oo noqonaya sariir. Marna sariir marna baagu noqonaa. Soo sariirku noqonaa waa isweydiin doontaa insha Allah, laakiin meeshan ka daawo sidoo baagku noqonaan insha Allah. Meeshan ka daawo, saana u kala furaysa asxaabi. Horta marka hore saana iskugu xiran tahay baasha, saana iskugu xiran tahay. Kadib saana dhag oo kala siinaa. Marka dhag la kala siiyo kadib saana u kala jiidaysaa, u kala bixinaysaa. Markaa saas u kala bixisid, waxaa qabanaysaa kana qabanaysaa, kana qabanaysaa, kadib kana istaajinaysaa. Markaa madaxaan istaajisid, kana dhab ku siinaysaa. Waxay wadataa alaabtaasay wadataa, ma fahamteen? Alaabtaasay wadataa oo cunuga inuu yani sariir camal, ma fahamteen? Joodar ahaan waaye. Intan waa plastic, ujeediin, waa baashi boorsada loogu talagala caadiga ahayd. Marka maasha Allah, kana xareynaysaa. Markaa kan xareysid, waxaad sameynaysaa halkaasaa gelinaysaa, kadib kana dhag ku siinaysaa insha Allah. Inaad si fiican ugu jeedin aan leenahay videoga. Kadib markaa saas u yeeshid, waxaa sameynaysaa bustadana qabsanaysaa. Ilaa cunuga hartaa inay dhex jiifiso maaho, sariirtaada geeska jiifsan kartaa. Waa ujeediin. Waa ujeediin marihii yaryarka oo xalay idiin soo duubaayay oo saaka idiin soo xalay idiin soo duuba sax idiin soo duubaya qabsanaysaa. Meeshaasaa cunuga kor saaraysaa. Cunuga markuu umal yahay kaliilo keelaa. Waa ogtiin ilmaha markay hadda dhashtaan waxay u baahan yihiin xoogaa qandac qandacay u baahan yihiin. Meeshaan bustada kuu saaran jiljaleec waa, raax raax waa. Ayada waxaa ku dhaha way adag tahay. Markaa istaal aadisna waa qaadan kartaa. Markuu cunugaada guriga kuu joogo waa qaadan kartaa. Waxaa ku dhaha haddaa ka walwalaysid cunuga inuu kaa ooyo oo rabto qolka fadhiga inaad TV iyo wax iska daadaawatid, ya saana u qaadanaysaa. Markaasaana u qaadatid, waxaa geysanaysaa qolkaaga oo fadhiga. Haddaad qolka fadhiga saan meesha kursiga aa ku fadhido aa cunugaadana geeska saaran kartaa oo kuu fadhinaa oo kuu jiifaa. Umula tahay, waxaas leedahay ilmo kale intaa kuu joogaan oo yaryariis ah oo maxaa leedahay hadaarta waxaa dhashay isku nuug, waa ogtihiin. Marka waxaa sameynaysaa ilmihii kale rabtaa inaad ka fikirto, cunugan guriga hadduu ku jiro wuu kaa qaylina, wuu kaa ooynaa. Marka kanaa kusoo qaadanaysaa, saana u sameysanaysaa. Maalin waxaa jirta istaalgaadaysan waxaa u isticmaalaysaa baag, markaa gurigaada joogtana waxaa u isticmaalaysaa sariir. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waa idinkaga soo faa'iiday insha Allah. Alaabtan kasoo sheekee, kalaradeedana badan yihiin, waa kana ujeedin, brown iyo waxa waaye iyo cream cream waaye, kana gaduud waaye. Waa ujeedin alaabtan quruxda badan leh. Haddaa rabtid boorso inay ku noqoto, iska dhaafo, sariir uu isticmaalo ku hayso cunugaaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada ugu mahadsantihiin daawashada quruxda badan leh aana daawanaysiin markastaba. Marka maasha Allah, haddii aad rabtid kanaa ka bixinaysaa, haddana waad isku celinaysaa, waad isku celineynaa. Fiiriya asxaabe, baaga caadi dhigana caadi ah. Caadi iskugu celineynaa. Marka caadi iskugu celino, yeerka xirinaa. Meesha yeera dhexdan ku leedahay, yeerkana la xiraa. Yeerka xirnay. Markaa shiyeerka sidaa u xirtid kadib, dhab baa isku siinaysaa. Dhab markaas ku siisid, halkaas iska gelinaysaa. Waa la keena, waa lagu yaac, waa la keena, waa lagu yaaca, laakiin way yaalaan stoorkay ku jirtaan insha Allah. Qofkii u baahan diyaar waaye. Kadib saasaad garabkaa u gashanaysaa, magaalkaada iska mar yaa masaasadahaada ku rido oo waxaa ku dhahay bambaasta cunugka ku rido, waxaa ku diyaarsanaysid ku diyaarso, tartiibka saas iskaga wadanaysaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, alaabtan waa alaab aad iyo aad looga shaqeeyey oo looga fikiray. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leenahay idinkane, markastaba ka faa'iideysta video qurux badan iyo alaab tayo leh iyo wax idin anfici doono. Maasha Allah, gees walba waxaa gashan kartaa masaasadii, waxaa gashan kartaa bambasta, waxaa gashan kartaa dharka cunuga, waxaa gashan kartaa wixii adigu ugu talagashay inaad rabtid inaad qaadatid. Marka maasha Allah, aad iyo aad ugu boga doontiin, wayna idin anfici doonaan biidnillahi kariim. Ka faa'iidaysi wacan aa idin leenahay asxaabta qaaliga ah. Mar kastaba idinka ayaa idin taaganahay farxadiina inaa ku faraxdiin. Marka maasha Allah, lambarkeena meesha uu saaran yahay, qofkii rabto oo danaynayso insha Allah meesha noo soo wici kartaa.
Haka walwalina ayaa idin leenahay alaabtan quruxda badan leh, quality-ga leh, inaba caadi ahaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka maasha Allah.